Waxaa maanta xarunta hoggaanka baarista dambiyada CID ee Booliska Soomaaliyeed lagu qabtay munaasabad xil wareejin ah, taas oo uu xilka kula wareegay taliyaha cusub ee CID, Jenaraal Ibraahim Dhayo. Munaasabadda maanta uu xilka kula wareegay taliyaha waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay qeybaha kala duwan ee Booliska Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsan hoggaanka baarista dambiyada CID iyo marti sharaf kale. Inta ay socotay munaasabadda xil wareejinta, Jenaraal Sare Muxudiin Axmed Cusmaan, taliyihii hore ee qeybta baarista dambiyada CID, iyo madax kale ayaa ugu horeyn indho-indheyn ku sameeyay dhismaha xarunta iyo waxyaabihii uu qabsoomay taliyihii hore ee CID. Ugu horeyn, waxaa goobta ka hadlay taliyihii hore ee CID.
Waxaan keennay macalimiin ajaanib ah oo khubaro ah, waqti badan soo shaqeynayay, ayaa tababar ka bixiyey hoggaankan baarista dembiyada. Ayaa macalimiintaas aan ugu talagalnay in xirfadda tababarbaarayaasha ka tirsan hoggaanka baarista dembiyada kor u qaadaan, maadaama laga rabo inay ka shaqeeyaan kiisas aada u dhib badan oo u baahan in micnaha in cadaalad la horgeeyo, cadaaladiina ay helaan. Marka priority number one ayay noo ahayd runtii, muxuu ahaa in saraakiisha ka tirsan hoggaankan xirfadooda kor loo qaado, tayadoodan kor loo qaado, sababtoo ah guri cusub iyo meel maxaa la yidhahdaa qurux badan waa la heli karaa, laakiin haddaydan micnaha qofka biniaadanka ah ee maskaxiyan, jiri ahaan iyo maxaa la yidhahdaa iyo aqoon ahaan la bedelin, dee guri cusub wax uu taraya ma jirto. Laakiin qofka marka la geliyo investment badan, haddii la geliyo, asigaa la imaanaya imkaaniyaadkii iyo maskaxdii guriga uu ku qurxin lahaa, asigaa la imaanaya iyo qorshihii maxaa la yidhahdaa meeshaas lagu bedeli lahaa.
Sidoo kale, taliyaha cusub ee CID-da oo maanta xilka la wareegay ayaa ballan qaaday inuu si dhab ah u gudan doono waajibaadka qaran ee loo igmaday.
Taliyuhu wuu ku mahadsan yahay meesha wanaagsan ee uu soo gaarsiiyey maaragtay hay-adda baarista. Annagu waxaan rajaynaa inaan meeshaas kasii qaado. Maalinba meelay joogtaa baashu, insha Allahu tacaala. Dadku waxay yidhahdaan nin cusub hadduu yimaado, dad cusub la yimaadaa. Aniga adinkaa wax walbaan isu nahay, adinkaan isla shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Kulankeenan intaan waa uu ka badnaan doonaa, maaragtay qayb qaybaan u kulmi doonaa, wadajiraan u kulmi doonaa, waa isbaran doonaa, wax badan waa sheekaysan doonaa. Taliya, waxaan kaaga mahad celinaa shaqadii adkeed oo aad soo qabatay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku weydiinaynaa insha Allahu tacaala bedel ka khayr badan. Aniga tan Allah ila qaado, laakiin intiinan meesha fadhiya in ay la qaadaana muhiima, insha Allahu tacaala, ay wada shaqayn jirto.
Kaaliyaha taliyaha Booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Maxamed Maxamuud Garaar, oo si rasmi ah xilalka ugu kala wareejiyay labada taliye, ayaa taliyaha cusub kula dardaarmay inuu hore u sii wado howsha meeshii uu soo gaarsiiyay taliyihii hore.
Hore baa loo sheegay, afhayeenkan oo ku nuuxnuuxsado, dee waa iska sunnaba in qof yimaado, qof baxo. Minis qofkii baxayna mid la nacay ma ahan, kan kale in laga jecel yahana ma ahan, laakiin dowladnimada ayaa noocaas ah. Waxaan rabaa inaan taataabto saaxiibkay Muxuudiin, muddadii halkan uu joogay wixii uu qabtay labadii sano iyo bilyaalkii uu joogay. Waa waxyaabihii talidhayow aan soo aragnay oo na soo tusay oo markhaatigu halkan yeelo. Wixii uu la wareegay iyo wuxuu ku darana markhaatiga qoran oo maanta diiwaan gashan ayay tahay, insha Allahu ilahay idinkiis. Adigana waxaan rajaynaynaa haddaadna dhiminin xilku waan wareejin doontaa maalinkaas wixii xilka gorgarayn lahay. Adigaan rabnaa inaad soo dhigtid hadduu Ilahay raalli ka noqdo, in aad dhimininoo xil wareejinta adigoo xor oo fiican aad wareejisaa noo qurux badan si aad wax soo dhigtay. Ilahay kaa rajaynaynaa.
Firdowse Maxamed, Nation TV.